Anigoo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan la imid dukumiintigii lay diray, guddigii ayaan u geeyey, way iga qabloodeen, waxayna isoo guddoonsiiyeen shahaadadii aan ku tartami lahaay hadduu Allaha wadalo ogolaado oo uguna tartami lahaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad. Waxaana rajaynayaa hadduu Allaha wadalo uu ogolaado in arrinkaasi aan ku guulaysto. Allanu talab saartay, Ilaah baana ka tuugaynaa. Ma jirto cid aanan Alla subxaana wa tacaala aanan ahayn iyo xildhibaanadayga sharafta leh oo 275ta ah oon ku kalsoonahay in ay hamiga i galay ee ammaanta aan is leeyahay waxbaad qaban kartaa, waxbaad hogaamin kartaa, waxbaad ka bedelin kartaa, in maanta meelihii laiskaga qaqabsi jiray oo dhan xoogaa hakatyada si loo fuliyo sharcigii. Sharciga Allah waa sharciga kitaabka munasalka ah, laakiin waxa aan raba waxay tahay in aan maanta wax ka qabto si aanan isaga hor imaanin, in lagu dul shaqeeyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo xeerarka kale ee u degsanba. Haddii aanu ku dul shaqayno intaasi ma jirayso wax la yidhaahdo isqabsi iyo iska hor imaad. Dastuurka waa heshiis bulsho waaye, waa wax lagu heshiiye waaye. Xeer hoosaadka baarlamaanka waa sidaasoo kale, wax la heshiiye lagu heshiiye waaye, ee la qoray ee la wada saxiixa waaye. Wax walboo lagu shaqaynayana halkaas ay ku dhan yihiin oo baarlamaan weynaha uu ku shaqaynayo. Saas darteed waxaan leeyahay, aan ku celcelinaya waxay tahay, maadaama khibrad aan u leeyahay inta aan dhex fadhiya baarlamaan weynaha, aan ogahay waxyaabaha qaarkood oo xoogaa isqabqabsiga yimaado shuruucda ahay iyo xeer hoosaadka ahayba, in waxyaabahaasi oo kaleenta aan laisaga hor imaanin oo aan rabo inaan ku dadaalo arrimahaasi si loogu gudbi lahaa. Waxaan kalentoon leeyahay, haddii arrintan Allahay uu guuleeyo, waxyaabihii baarlamaanka baahidiisa ahayd, haddii ay ahay lahayd gunooyinkii guddiga, haddii ay lahayd xaggoodii macnaha horumarineed ee caafimaadka, daryeelkoodii, wax waliba waxaan leeyahay in aan raadiyo ayaan ku talagalsanahay. Allana ha ii fududeeyo. Waxaana rajaynayaa hadduu Allaha wadalo ogolaado, anigoo ku kalsoon Allah subxaana wa tacaala inuu garab igu siiyo, guul igu siiyo.